Maamulka degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar ayaa si rasmi ah xadhigga uga jira Hotel Sabo Wanaag oo laga hirgeliyey gudaha degmada Gaashaamo. Hoteelkan oo si casri ah loo dhisay waxaa ku baxday lacag ka badan 18 milyan oo bir, sida uu sheegay ganacsadaha hirgeliya hoteelka, Axmed Cabdi Axmed Gaab. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Gaashaamo, mas'uuliyiin kale iyo madax dhaqameed kala duwan, kuwaasi oo si isku mid ah u soo dhoweeyey hoteelkan casriga ah ee laga hirgeliyey degmada Gaashaamo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo ugu mahadnaqayaa mulkiilihii dhisay meeshan albeerkadan, oo sida uu idiin sheegaya ay ku baxday lacag dhan 18,750,000 oo bir. Waxa uu ku soo kordhiyey degmada bilic, waxa uu ku soo kordhiyey shaqo abuur, waxa uu ku soo kordhiyey wax kastooo degmadaasi u baahnayd. Waxaanu aaminsannahay inuu annaga ka maamul ahaanna xil weyn naga dulqaaday.
Intaa markaan ka gudubna, kolley ujeeddo waxa uun maanta ujeeddo qura oo yaa la iskugu yimi halkan. Ujeeddadaasna waxa weeye waa xadhika jarka Sabawanaag Hotel oo maxay ahayday maanta noqotay nasiibkiisa maanta in xadhigga laga jaro yay noqotay. Markaa waxa weeye waxaan u ducaynaynaa milkiilaha hoteelka Axmed Cabdi Axmed yaan u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allah ha barakeeyo hudheelkan, Allah ha kuu barakeeyo, Allah ha kuu barakeeyo.
Ilaahay suuro geliyey in aynu hoolkan ku shirno oo xafladdan lagu furaayo Sabawanaag Hotel aynu iskugu nimaadno, Allaha suuro geliyey ayaa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa leh Axmed Cabdi Axmed oo suuro geliyey inuu hudheelkan sameeyo. Sidii qoladii iga horraysay ay sheegtay, muu dhoofin, qurbana muu tegin, meel lama tegin. Qofka Ilaahay meeshuu wax ku siinayo ayuunbuu ku siiyaa, qurbajoog iyo qolqoljoog midna ma laha.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Gaab, mulkiilaha hoteelka, oo ka warramay marxaladii kala duwanaa uu soo maray hoteelku.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore maamulka degmada ee ugu horreeya guddoomiyuhu Mustafe Xirsi Xasan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa wafdida kala duwan ee odayaal, cuqaal, dhallinyaro, waxgarad dhammaan leh ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa gobolka, maamulka gobolka Dhagaxbuur dhammaantood, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, kambinetka dhammaantood intooda kale, iyagoo dhammaantood nala soo xidhiidhayay si ay u yimaadaan xadhigka jarka Sabawanaag Hotel Gaashaamo, oo xaalad jirta darteed ay noo imaan kari waayeen. Waxay ahaayeen dad nala jooga oo nala qaybsanaya furitaanka. Waxaan leenahay waa nala joogteen, waana mahadsan tihiin, waxaana ku maqnaydeen un xaaladda dowladda ee deg deg ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Maxamed Nuur Qaaje oo dhisay meesha, injineerkii dhisay ah, oo waxyaabo fara badan kala soo gudbay, carqalada badanna kala soo dabaashay. Meeshani waxay socotay 16 bilood. Bishii lixaad ee sanadkii 2020-kii bay soo bilaabantay, waxaanay dhammaatay bishii 10aad ee Oktoobar 2021. Waxay ka kooban tahay hoolkan shirarkaynu fadhino, hurdada oo 38 qol ah, kafeteerigii, berkeddii, baakinadii iyo qaybo kaloo badan ayay ka kooban tahay. Waxay ku soo kordhin doontaa degmada bilic, shaqo abuur oo dad badan oo shaqo abuur ay ka heli doonaan, iyo qurux iyo bilic bay ku soo kordhin doonto degmada. Waxaa ku baxay lacag dhan 18.75 milyan ayaa ku baxay lacagta.
Barre Cali Qaaje, telefishinka SAAB, Jigjiga.